Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway ayaa lagu doortay magaalada Oslo ee wadankaasi, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxamed Cabduqaadir Derer ayaa loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norweyn. Kulan oo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Saciid Muuse, oo howlo shaqo u joogay dalka Norweyn. Madashan oo jaaliyadda si aad ah usoo buuxdhaafinaysay ayaa waxaa ka qayb galayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaas Oslo, oo ka kooban aqoon-yahano, culimo, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, fanaaniin, jilayaal iyo hal abuuryo. Kulankan oo lagu doortay guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa warbixino ku salaysan xaaladda nololeed ee Soomaalida dalka Norweyn usoo jeedinayeen mudanayaal ka qayb galayay kulankan, wasiirka iyo dadka kale ee kulanka joogay. Xaaladda dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Oslo iyo dhammaan dalka Norweyn. Maxamed Cabduqaadir Dirir ayaa madasha khudbad uga jeediyey. Waxa uu sheegay inuu u shaqayn doono daacada Soomaalidu siman tahay, kana shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway.
Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan sacab, qalbi furan, weji furan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulqaadir.
Anigu uma taagni umana soo istaagin inaan cid gaara, qabiil gaara, gobol gaara ama xer gaara, fikir gaara midna inaan u adeego. Waxaan u adeegayaa fikirkaas Soomaalinimadu ay ku dhan tahay oo magaca Soomaaliyeed uu ku jiro. Waxaan rabaa si aad ila wada og tihiin oo markhaati iiga tihiin, war ma igu taageerteen 2da sano ee soo socota?